Wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha ee Somaliland ayaa u aqoonsaday deegaanka Qabri Bayax ee gobolka Sool uu gaadhay in fayadhowrka iyo nadaafadda ay bulshadu ay ku dadaashay, kuwaasoo qoys walba samaystay musquul, xilli deegaanadaasi ay kusoo hayaameen dadku xooluhu ay ka dhammaadeen.
Tuulada Qabri Bayax waa hawshan kolley waxaa ku wada hirgeliseen SRO, howlad oo hay-ad ah muhiima, dalkana qiimo ugu fadhida, iyo Qabri Bayax dadweynaheedii, gaar ahaan ay hormood u yihiin odayaasha tuuladu. Marka waxaan dee aad baynu ii bogaadana, wasaaradda caafimaadkana waanu gaarsiinaynaa, UNICEFna dee hawshan waanu ka wada soconnaa. Marka dee waanu waxa weeyaan waa hawl weyn aynu wada qabanay, waana laynka dayan doonaa oo dee kolley waxbaa dad baa waxayna ka baran doonaa oo u wanaagsan tahay. Marka aad baanu ka mahadinaynaa haddii Ilaha idhaahdo.
De si fiican baan usoo aragnayoo waxa weeyaan wixii aynu uga baahnayn iyo processkii la marayayba way soo wada mareen. Nadaafadooduna aad bay u fiican tahay oo dee waxaan arkayba qaar VAB oo dee magaalooyinka waaweyn laga isticmaalo. Maasha Allah, aad baan nii hambalyeynayaa, waanan ugu garab taaganahay. SRO na aad baan u hambalyeynayaa oo iyaduna dadaal badan gashay oo
Waan dadaalay, dadaalkii ugu qiimaha badnaa baanu gaadhnay. Waxaanu ku gaadhnay, waxaanu ka taxadirnay saxarada dabadda lala fadhiisanayo in aan dabadda lala fadhiisane suuliyada lala galo. Magaaladii marka way isku tashatay, waxayna ku tashatay saxaro inaan dabad loola bixin.
May xilligii xooluhu dadka dhammaadeen iyo xilligaanu wacyigelinay aad bay isugu dhowaayeen, taas oo aan loo joojin xoolihiibaa inaga dhammaaday aan bannaanka iska farfadhiisanno. Aad baan iyadana ugu mahadinayaa.
Degmada Kalabaydh oo mas-uuliyiin ka socotay labada wasaaradood ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi gaadhay ugu hambaliyeeyay bulshada heerka ay ka gaadheen nadaafadda, iyagoona isku tashanaya, wacyigelinna ka helaya ururka SRO iyo hay-adda UNICEF. Waxayna sheegeen inay tallaabada deegaanka dadka Kalabaydh ay qaadeen ay tahay guul usoo hoyatay guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood oo si weyn ugu tiirsan biyaha deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool.
Maantana waxaa weeye, alxamdulilah, hinaaskii way ka dhabeeyeen degmada Kalabaydh. Nadaafadoodii meel wacan bay maanta maraysaa, alxamdulilah. Waa meel, waayo nadaafadda Kalabaydh waa caafimaadka gobolka ama Laascanood siiba.
Waxay ogaadeen markii loo sheegay, guddigu in badan wacyigelisay ee u sheegtay ee kusoo noqnoqotay ee suuliyadii oo la sumaynaya arkeene, shacabkii oo loo sheegay arkeen, wax badan bay iyaga koodii muujinayeen. Qof kastaaba suuligii ku dhawaabo cagadiisii la galay, suuligii biyaa yaalla, saabuun ama dambas oo caruurtii ay gasho oo ku farxalato, oo hooyadii sidoo kale, oo qof kasta la tuso, oo waayeelkii la tuso. Taana waanu ka faa'iiday. Marka hay'adda iyo hay-ad dadka kale la socda dhammaan waan idiin mahad celinaya.
Bulshada ku nool Kalabaydh hawshana aad ku sameyn horta barnaamijkan wasaaradda caafimaadku aad bay u danaynaysaa. Hay'adahan, hay-adda UNICEF iyo hay-addan SRO oo fuliyey, wasaaraddu way la socotaa. Howlo kaloo horena way noo qabteen, waanu hambalyeynaynaa. Record wanaagsanna way noogu jiraa labada hay-adood, UNICEF iyo SRO. Marka waxa weeyaan idinkana waanu idin mahadnaqaynaa oo dee kol haddaa fuliseen caafimaadkiinii baa daryeesha.
Ummadduna dee waatay ku mahamaahi jirtay oo had iyo jeer ay Soomaalidu ay tidhaahdo kelmaddii ahayd "nin waliba kaskiisu kor tagaa". Horta tii maanta waa la guuriyey. Hadday jiri jirtay in gacmo lagu saxaroodo, hadday jiri jirtay meelo aan ku habboonayn, runtii tiimkii kacay ee sidii 13-kii SYL ee gurmadka iyaku ay galeen ee gaarka ahaa, waynu garan karraa maanta meesha ayna gaadhsiiyeen. Waxayna gaadhsiiyeen degmada Kalabaydh inay noqoto caafimaadka iyo dhibcaha guusha aynu ka qaadnay intaa u soo maray ee aynu ku hambalyeynanana waxaan leenahay jasaakum Allah khayra jasaa.
Degmada Kalabaydh ayaa waxay ka mid ka tahay halka keliya ee biyaha ugu faraha badan looga keena magaalada Laascanood. Arrintaas ayaa waxay tahay mid si weyn ay u soo dhaweynayaan guud ahaan shacabka deegaanada Kalabaydh iyo degmada Laascanoodba ku wada nool. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.